Haddaan biyaha ka hadlo, biyaha Hargeysa waxaad mooddaa arrintii Bariga Dhexe. Bariga Dhexe la oran jiray qadiyadeedu ma dhammaato. Marka waxa weeyaan iminka 13 sannadood ayaa biyogelinta laga waday Hargeysa, welina may ma garanaysaa, welina natiijada lagama gaadhin. Xitaa hadday balliya inoo qodaan oy harooyin hareeraha inooga qodaan ayaabaynu ka ceelbixinay, ma biyaha la soo saarayo. Maalmii dhaweyto waxay soo daayeen biyihii hore, beebkii hore gadiimkaana 100 meelood buu ka jabay. Iminka guryihii ay gaadheen baan anagu nahay. Markaad eegto, ma garanaysaa, pressurekii hoos buu u dhacay. Maalintii hore taangay gaadhayay, iminka hoos buu u dhacay, ma garanaysaa, pressurekoodii, ilaa waa biyo gadiima, way liigayaan, lamana samayn. Markaa sidaa laajigeed inaynu wasiirka u yeedhno mashruucii wixii ka hadhay oynu dabeedna war ka qaadanno. Anigu sidaa, ma garanaysaa, aynu xogagaal u noqonno ayaan soo jeedin lahaa. Marka haddii Alla ka dhigo, inta u xidhan, inta beebka u xidhan iyo intaan u xidhnayn aynu su'aala weydiino. Mar maalin dhaweyd waxay yidhahdeen 10 bilood baanu ku dhammaynaynaa, guryaha ku gelinaynaa. Welina ma hayno meelay gelinayaan iyo meel la qoday iyo beeb la maraya iyo waxba ma hayno. Markaa sidaa daraaddeed waxaan mashruucii Bariga Dhexe ayuun baan biyaha Hargeysa u arkaa.